Ma sooma ba'ay intuu xalay nala suxuurtay? Ma sooma ba'ay ayuu saakanaa quraacdee? Ma sooma ba'ay muxuu siduu doona yeelay?
Guurku ma fiicna, yaan la guursan. Singleka raaxo, iska soo kac, iska soo cadayo, koob shaaha iska soo shubo, halkaa iska soo fadhiiso yaa. Kadibna waxaad samaysaa bariis dalac bilaash isaga tuuro. Haddaa rabta hilib cun, haddaa rabta hilib cun, adiga calaa kayfak bay Carabta tiraahdaa, ma fahanti? Laakiin ma guursatay, afar taag baa labada lugood saa lagu gelinayaa. Inta tirtir, inta nadiifi, inta bahalkee, inta cunto kari, cuntadii ma carfaysa. War yaa Rasuul Allah, yaa Xabiib Allah, saan rafaad weeye. Markaasaa haddana waxaadan abaal uga hayn, xabiibti, thank you. Waxaa maanta dhisa u macaanaysa ama wuxuu ku leeyahay maanta bariiska xayr baa ka dhamaysay, maxaa waaye?
Yaa saa yidhi?
Yaa.
Amana saa yidhi?
Way, adiga maaha, ragga halka hadlaya.
Waalantay anaa kuu qabanay ka hor.
Bismillaah, Ramadaan kariim. Waa laydin wada salaamayaa. Waa Sheekh Ikraan iyo Sheekh Hibaaq. Ikraan, waxaan weydiinaya maanta su-aalo diiniya. Ikraanay, cadaabta Ilaahay naga nabadgeliyo. Waxaa la yidhi waxaa ugu horeynaya saddex nin oo muslima. Saddexdaa nin maxay yihiin?
Horta su-aasha haddii aan isku dayo, horta xagga diinta inkastoo ku fiicnaa, haddii aanan ilaawin, eenay waxa weeyaan eenay ka koobaad wuxuu noqonayaa nin eenay jihaad muslimiinta gelayay oo iska dhigay jihaadka u gelaya. Alla, ninkaasi waa geesi kaa dhigo.
Waana geesi, laakiin istusnimuu gelaya.
Isnimuu gelaya.
Aan kuu toosiyey.
Ka labaadna wuxuu noqonayaa qof Qur-aanka Kariimkaa dhameeyey oo laakiin ku camal falay.
Sax.
Qofka saddexaad wuxuu noqonayaa baan u malaynayaa dee waa namiimiyaha.
May. Ka saddexaadna waxa la waa nin taajira oo sadaqa bixiya, sadaqadana u bixiya in la arko hebel baa sadaqa bixiyey.
Haye. Istusnimo.
Waana maanta sida loo badan yahay, kushina dad qof siiso waa inaad duubtaa muhiima ayay dadka ka dhigeen. Markaa sadaqadu waxaa la midigtaadu yaan bidix midig.
Anaa gunku moodi jiray, anaan kuu garaabi jirin. Wallaahi geesi baa tahay, qof garaadle baa tahay, geed la hadhsadaa tahay. Ababa iga tahade, waxay geed fara badana, geed la hadhsadaa tahay. Maxaa ku xigay? Geed la hadhsadaa tahay, aan la goynin baa tahay, guntu ha iska guuxdee, waxaa tahay gab iyo yaa qof baan kuu geystay oo anaa gardarada lahaaye, kasoo gudubay, anaa gacaladaadiiye, yaan layna kala gurin.
Ceegaagow, in adeerow ka caliyay. Markii hore aynu maxay ahayday dadka isku midka aynu ahayn, suuq xumaad igu haysay. Maalinkaa maantana dhibaatada igu haysta waxa weeye ummadii oo dhan baa saa meelba mari kari maayo, dukaan tegi kari maayo. Sawir haddaan soo dhigo, commentiga waxaa lala roorayaa: "Naninka muxuu kaaga tegay? Naninka muxuu kaa waayey? Naninka maxaad u ceshan weyday?" Waxaasoo dhan ma maxaad ka leedahay?
Walaal, waxba iskamaynu waayin. Waxna iskumayna ahayn aan walaaltinimo ahayn. Dadku waa waalan yahay. Meel baa u cado.
Tooday doonay in loo sameeyo.
Muuqata haa. Dee tiina idiin samayn mayno.
Meel bay calaamadsadeen.
Inantu walaashay bay ahayd ilaa iyo goorma?
Ilaa iyo waqtigeeda idinku
waqti aan dhoweyn. Haa, ayaan walaala ahay. Tii uun baan iminkana noo sii siyaaday.
Oo meeshii waxaa yimid dumaashadee baa timi oo aan leenahay soo dhawow. Ubad baa yimi eedan loo yahay. Warnaadeer uga caliye ninkii ceegaa igaga tegayayo.
Isoo noqo.
Ya, may.
Awalba wadda khaldan baa haysay.
May, markii hore baanu cid idinkamaan rabine oo waxba idinkama baahniye amaanu nisiiya. Ninkan waa walaalkay oo ilaa xilli maa weeyaan walaaltinimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimca mubaarak dhammaantiin. Aad baan idin wada salaamay, inaad wada fiicantihiin baan idin rajaynaya. Soomaali Maxamed intan fiicnayn Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Jimcaha arrin yar baan doonay inaan idinla wadaago. Horta iminka adduunkii wuu xumaaday. Maxay ahayd, caafimaadkii baa yaraaday, murugadii baa badatay, qof kasta culays baa saaran, dhibaatooyinkii baa iska batay. Haddana saasay tahay, waynu ognahay dhibaato kastoo ina haysta cidda inoo xallin karta ee awooddaa leh waa Ilaahay. Ilaahayna wuxuu ku yidhi: "I weydiiso, waan ku siinayaa." Halkaynu Ilaahay bari lahayn odhanay "Ilaahu naga dulqaad, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax walbood keento," ayaynu maanta dhan qof binaadan inagoo kale u cabanayna, u sheegaynaa, aan leenahay waxaas baa nagu dhacay, saan kalaa nahay, saan kalaana. Ilaahay baaba la iloobaya. War waxaan idin leeyahay, Ilaahay barya, Ilaahay nisfuleylka barya, saliga Nebiga badsada caleyhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin Ilaahay ha laysku xidho. Wax walba waad u baahan tahay Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Asalaamu calaykum.
Adan kugu haystaa, kugu haystaa, wana kula haystaa.
Kula haysta inaan iska kaaysta, iga haysa, oo iga haysa, ah, waana kula.
Qabri 2 mitiraa ku sugaa. You think ninkan markaa dhimata naa kale guursanayaa, caruurtaadana waa danaysanayaan, hooyaday waa dhimata, Allah u naxariistay dhahayaan. Adigoo keliya holoqsanna waa dhimanaysaa. Na adoo qurux badan at least dhimo, ummadda ku duugaysa indhaha ka abuse garaynaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la joogaa saaxiibkay, marna walaalkay ah, Sharmaake. Waxaan filayaa xalay qaladiir baa yara dhacay, hase yeeshee dib baanu ka saxnay. Walaalkay Sharma horta waa nin Muqdisho kal iyo laab noogu soo dhaweey haddaan nahay jaaliyadda reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Xuska sanad gurada Somaliland waa ninka qure noo hiilin jiray halkaan ku dhigan lahay amba habeenkaa xafladeeda sanad gurada Somaliland idmega, waa ninka qure noo soo hiilin jiray. Markaa waxaad leeyahay reer Hargeysa, innagu waxaa ma naqaano odayga cumaamada ha lagu soo turo oo walaalkay Sharmaake.
Dhammaantiin meel walba aad joogtaan, waa odayga maradii iska daa, imaamadii, xataa surwaalkii, buumadii iyo shaarkii maxaa ka dhaceen oo qaawan meel ilaa taagan. Markii maadilaa dharka xataa haaf ii soo celiya dhacdayo maradaas. Waxaan idin leeyahay kal ilaa baa idin salaamaya. Khaladkaasna mar dambana ma dhici doono hadduu Ilaah yiraahdo. Duriyadina waxaan leeyahay, ilma adeeryaal, dee haddaa marada ii soo celinaysa calankaasa huwanayaan.
Qosoliyo kalgacal wakhtigayga kula qaatay, isma qursano qabkuu xunya ka qashaafnay, annagoo hal qudha qorsha yeelanno qabyadiidnay, qadaf waa dhacaa kaayaga qaldamisa xaqaaday.
Raggii dhiidhiyi jiray mee, waa raggii dhiigga lahaa mee, waa raggii uuska lahaa mee, raggii dumarka ka damqan jiray mee, talo raggii miyay madheen? Waxay dumarkan ooyaya, war waxay dumarkan ilmaynaya, war waxay dumarkan uhunta meelay damqayn.